Lagu hirdamay, hirdamay, kub lagu hirdamay, hirdamay.
Oo cusub, agaasimaha cusub oo degmada loo soo magacaabay, aad iyo aad baa uga mahad celinaynaa barnaamijka uu dhallinyarada ku garab istaagayo isboortiga. Xaqiiqatan injineerku wuxuu ahaa dhallinyarada degmada u soo kacdo isboortiga ka ahaan jiray. Marka waa kaga mahad celinaa waxqabadkiisa koowaad inuu noo soo bandhigay oo uu dhallinyarada ku taageeray. Galabtay waxaa la daahfuray oo Golis soo qabanaysaa shan naadi oo ka mid ah naadiyaasha seeraada degmada Jariiban ka jira. Shantaas naadi waxaa ka jira 11 naadi baan u malaynaya, 11 naadi waaye. Marka shan naadi oo ka mid ah baa waxa loo qabtay koob oo ay soo qabaqaabisay shirkadda Golis, oo injineerka waa kaga mahad celinaya, Injineer Tahliil. Barnaamijka dhiirigelinta isboortiga degmada Jariiban waxaa loogu talagalay isdhexgalka dhallinyarada, waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan oo aysan dhallinyaradu mashquulin oo waxyaabaha daraagiska aysan ku mashquulin, sida balwadda, iyo in si kale looga faa'iidaysto oo dadkan ama askar ciyaalnimo loo geliyo ama qaybtan argixisada iyo ay ka faa'iidaystaan. Sidaa darteed ba waxaa la abaabulay dhallinyarada in la dhiirigeliyo, koob loo sameeyo. Koobkan waxaa qabatay shirkadda Golis. Koobab kale aan hadda rabnaa kuwa kaloo harsan inaan u qabanno. Injineerka waa kaga mahad celinaynaa bilxaqiiqan.
Xafladdan quruxda badan ee ay soo agaasintay shirkadda Golis aad baan ugu faraxsannahay. Waa shirkad muhiim ah, shirkaddaas oo galabtay da'furtay ururadii dhallinyarada inay u samayso koob, u dhigto isboortiga, ay koob u samayso. Koobkaasna waxay isku sii xilqaamaysaa inay ku bixiso abaalmarin, ku bixiso cidda ay ku guulaysata. Waxa weeye waa wax aan hadda ka hor dhicin oo aan ka dhicin ciddii awal hore u haysay. Isxilqaankaas cajiibka ah waan uga mahad celinaynaa. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa iyo shirkadaha kale iyo ummadda jecel bahda ee sboortiska jecel oo dhan, waxaan ugu baaqaynaa inay sidaasoo kale uga qayb qaataan oo isugu u dhiirigeliyaan dhallinyarada, u dhiirigeliyaan.
Ilaah mahad iskale. Galabtii waxaan joognaa garoonka ee degmada Jariiban. Waxaa dhacaya ciyaaro heer degmo ah oo degmadu qabatay, degmada dhallinyarada loo qabtay, oo ku saabsan dhiirigelinta dhallinyarada iyo isdhexgalkooda. Runtii waxaa ka qayb qaadatay shirkadda Golis oo waxaan u qabanaynaa koobkii iyo inta dadka gruubka soo baxana si loo abaalmarin lahaa oo loo dhiirigelin lahaa, si ay dhallinyarada waxyaalaha kale iyo tahriibta waxyaala lamid ay ugu mashquulin. Golis markasta diyaar waxay u tahay shacabka iyo bulshada wax kasta ay qabanaysa inay qayb ka ahaato. Waa shirkadda deegaanka ah, waa shirkad rabta mar kasta inay garab ahaato. Waan u mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo taliyaha, oo hadda gudoomiye ku-xigeenka waxay noo furay sport koobkan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax badan oo degmada laga qabtana inaan qayb ka noqono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hadalka inoo furay guddoomiyaha, agaasimahana ah xafladdaanna saakay Goolis wakiil uga ah galabtay, Tahliil, Injineer Tahliil, taliyaha saldhigga, taliya taraafiko, saxaafadda iyo dhammaan dhallinyarada reer Jariiban oo galabta halkan koobka loogu qabtay, hadday joogaan iyo hadday maqan yihiinba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, aad ba u mahadsan yihiin Goolis, agaasimaha Goolis aad buu u mahadsan yahay, injineerkana ah oo injineerka Goolisa, taliye Tahliil. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay, waana kuu mahad celinaynaa. Koobkan wuxuu daaran yahay dhallinyarada isdhexgalkeeda, inay dhallinyaradu isdhex gasho, in lagu mashquuliyo oo ay kaga mashquulaan waxyaabaha badan oo jira oo hore loo soo sheegay, tahriibtu ka mid tahay, daraagisa kala duwan ka mid yahay, camal la'aanta kala duwan oo ay ka dhashaan waxyaalaha khatarta ay ka mid tahay. Degmada Jariiban garoonkeedii baan taagannahay. Waxaase galabta la daahfuray isdhexgalka dhallinyarada, koobka ay dhigtay Goolis ay soo dhigtay. Insha Allahu abaalmarinta markay bixin doonaanna waxaan u qaban doonaa xaflad saan oo kale ama kasii ballaaran. Aad baan uga mahad celinaynaa, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Annaguna waxaan ballan qaadnay, horena u ballan qaadnay, haddana ballan qaadaynaa inaan dhiiri gelin doono wixii ku saabsan isdhexgalka bulshada iyo tayeynta dhallinyarada iyo isku xirka dadka. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadnay inaanu dhiiri gelin doonno, qaybna ka qaadan doonno. Meesha kasta oo ka dhici doontana goobjoog baan ka noqon doonaa. Ciddii allaal ciddii ku hawlana waa soo dhoweyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.